Waxaa kale haddaad arki doontaa, waxaad kaloo haddaad arki doontaa, ninkaas ma la xiray, qolkaa laga soo furnaa 100 eedeymood ayaa loo saarinayaa.
Alfanaan Axmed Rasta ayaa waxaa lagu xiray dalka Maraykanka xarigiis, laakiin warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Dadka inta badan waxay isku raaceen in xaaskiisii ay u dhaadhicisay xabsiga. Dadka qaarna waxay leeyihiin faamiliga dhow ayaan kasoo xiganay, Axmed Rasta waxaa laga helay gaarigiisa hub sharci dara ah, sidaa darteed ayuuna u xiran yahay. Wax shuqul ay ku leedahay xaaskiisa ma jirto. Qodobadaas ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay soo dhawo, subscribe video channelka. Haddii aa horii la joogtayna videoga like saar. Waan ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, fanaanka Axmed Rasta ayaa lagu xiray dalka Maraykanka. Xarigiisa sida hordhac baa idinkugu soo sheegay wuu iskhilaafsan yahay, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Dad baa waxay isku raaceen in xaaskiisii ay u gacan gelisay booliiska dalka Maraykanka. Kuwo kalena waxay leeyihiin faamiliga dhow ayaan kasoo xiganay xariga oo loo geystay Axmed Rasta in gaarigiisii laga helay bastoolad uu watay oo sharci daro ahayd, ama markaas uusan wadanin sharcigii bastoolada ay ku sharciyeysan, sidaa darteed ayaana loo xiray. Marka waxaan rabaa inaan kala caddeeno ciddii warkan u dhow xaqiiqda iyo in kale. Adigana videoga maadaama aad daawanaysid, qof maskaxdiisa iyo fikirkiisii shaqeynayna tahay, commentigaana la wadaagi kartaa wixii aa ka qabtid iyo cidda aa is leedahay warkooda xaqiiqo u dhow yahay.
Ninkan mar horoo hadlay, dumarkuna waa cadow. Weligaa Allaha u jebin qof dumara. Rag badan oo nolosha ka tegay oo noloshu ay kufsatay haddaad waraysatid, badankoodu waxay ku wada sheegayaan inay dumar nolosha ka riday. Aniga kula hadlayo waxaan ku dhawaaday inaan nolosha ka dhaco hadda kahor. Gabar baan aad u jeclaaday runaantii, anoo yar ay wax madax mareen. Qof kasta oo aan la hadlayo ama qof kasta oo mataqaan dumar ah oo aan isbaranno, waxaan u qaadanaya inay ayadii tahay. Mararka qaar waxbaa iskay tusayay inay iisoo socoto, ii imaanayso, waa ii imaanaysaa soo maahan aan leeyahay tago se igu qoslay. Marka dumarka weligaa Allaha u jebin qof dumar ah. Xaqiiqatan nin ragaa tahay. Markaas dee xaalado duruuf dhaqaalana waa ay haysatay. Dadka aan ka dhashana ma ahayn dad jacaylka fahmaya. Waxay taagnaayeen ninkaa quraansaar u baahan yahay, waa xanuunsan yahay. Ana nin jacayl jahawareeriyaan ah oo qalbiga ka gubanaya. Tabliiq xataa waa igu dareen. Tabliiq xaa laga keena? Ma jacayla tabliiq saara nin jacayl ayaan ahay. Marka Axmed xaalado badanaa soo wajahay. Dabcan ninka odaga ahaa sheekadiisa ku araaranaya ya in jacayl iyo xaalado dumar halkaa ay gaarsiiyaan aan aaminsanahay. Waana xaqiiqatan hadalladii hore aan ka sheego wey. Dadka caanka ah ee aaladda jooga, ama fanaan ha noqdaan ama youtuber ha noqdaan, iyagu wax iniisoo duubaya, waxa iniisoo dhigayaad aragtiin, laakiin xaaladaha ku gadaaban ma garan kartiin. Aan idhi hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaad codkaas uu duuban yahay. Waxyaalaha aan ka hadlay waxay ka mid ahaa waxyaalaha ninka hadda odaga Axmed Rasta ee ku gadaaban. Dumarku haddayna og yihiin marka.
Intaas noo joog. Garyaqaan uu ahaa ninkaas oo aaminsan xaaladda iyo marxaladda uu ku sugan yahay Axmed Rasta in ay ka dambeysay xaaskiisa ama qoftuu jeclaaday oo noloshiisa uu hibeeyey. Wuxuuna ku celcelinayaa dumarku waa cadow, loomana jabo. Intaa haddaa kaga soo tagno garyaqaan, faamiliga dhow ee Axmed Rasta aan aragna ayagana.
Ninka la yidhaahda Daahir Calasow ayaan rabaa inaan u diro. Wax badan inaan ogeynna inaan idinkaga sheego Daahir iyo Axmed Rasto maxaa horta ka dhexeeya. Ayaan dhawey tufuusta ku riixayoo nin maskiina oo curyaana inta muuqaal ka soo duubeen waa iyagii yidhi Axmed Rastay walaalayihiin, maantana fuustadaanay riixayaan. Horta arrintan maxaa ka jira? Marka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo Axmed Rasto ma xirnee, horta waa furan yahay, gurigiisuu joogaa. Laba barkin oo dhaardheer ayaa isku saaran, mukayf baana ku baxaya, shaaribuhuna salaaxanayaa. Waa laandheere Mareexaan oo reer diini oo reer siyaado halkaa jooga. Waxaa ninkaa lagu qabtay oo hadda la leeyahay waa lagu qabta, wax xun maaha, waa caado aan inagu lahayn, waa hub, hubna weligeen ayaan sidan jirnay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego fanaanka sida ay wax ugu dhaceen. Fanaanku gobolkii uu deganaa ayuu ka soo dhaqaaqay, isaga iyo asxaabtiisu. Gobol kale oo Maraykanka ah ayayna safar u ahaayeen. Meel checkpoint ah ayay ku soo aadeen oo ay ciidan joogaan. Deedna baaritaan ayaa lagu sameeyey baabuurkii ay wateen, bistoolad ayaana laga helay. Bistooladda fanaanku asagaa sheegtay, asagaana lahaa. Waxaa la yidhi sharcigeedii keen. Sharcigeedii waa ka soo tegey buu yidhi. Intaa markii uu fanaanku yidhi, waxaa dhacday inay dhahaan ay fasaxaan, maxkamaddana loo ballamiyo fanaanka. Marka horta sidaasaa lagu sii daayey, waana istaajin baabuurkii uu watay baa la istaajiyey. Nin inta xabsi la geeyey la xiray ma aha oo sawirro laga soo qaaday oo la faafiyey. Sawirkan Daahir Cali Sow iyo ciyaalkiisu ay la ordayaanna waa fake. Waxay ku sameeyeen AI bay ku sameeyeen, wax ka jira maaha, lamana xirinba. Checkpoint baaritaan ka socday ayay ku soo aadeen, waa la istaajiyey, bahashaanaa lagu qabtay, sharcigeedii keen baa la yidhi, guriguu yaallaa sharcigeeda.
Aad iyo aad. Sida arkaysaan, ninkaasna wuxuu faahfaahiyey qaabka Axmed Rasta ee loo qabtay, laakiin wuxuu leeyahay asiga maba xirna, gurigiisoo joogaa, mukeefkiisa u shidan, xaalkiisana waa fiican yahay, waana baraabaruu leeyahay. Daahir Cali Sow balan aragna.
Waxaa kale hadda arki doontaa, waxaad kaloo haddaad arki doontaa, ninkaas ma la xiray. Qolkaa laga soo furnaa 100 eedeymood ayaa loo saaranayaa. Meesha Hennepinka waxaa ku qoran hadda, waxaa ku qoran in ninkan Axmed Rasta lagu qabtay hub sharci darra ah aa ku qoran. Waxaa lagu xukumi karaa 1 sano ilaa 10 sano. 1 sano ay u badan taha, laakiin waxay ku xirantahay hubku ma bastoolad ma qori weyn ba, ma la daba joogay oo ma faldambiyeed buu u geysan rabay. $10,000 ganaxa horta waa dusha laga saaraa.
Waa kaa Daarna wuxuu leeyahay macnaha meesha website-ka Maraykanka, dowladda Maraykanka qeybta ammaanka ama booliiska, waxa ay soo geliyeen website-kooda macnaha in Axmed Rasta lagu qabtay hub sharci dara ah. Marka warka xaqiiqdiis wuxuu u dhow yahay marka in Axmed Rasta hub sharci dara ah lagu soo qabtay. Gabadhan xataa way faahfaahineen qaabka loo qabtay.
War soo dhawaada Soomaaliya, waa waxaan mar walba idin ira word hadduu Ilaah yiraahdo. Horta sawirkan wuxuu ka soo qaaday waa mugshot. Qofka marka la xiro Maraykanka waa public record, Facebook uu dhex ordaayaa. Waxaa ku qoran wiilka magaciisa, da'diisa, kadib waxaa ku qoran receive date, maalintii la xiray iyo waqtigii. Waa April 3deeda 2026, 12kii iyo 50 daqiiqo oo AM ayaa la xiray, arrested by Hennepin County Sheriff Office. Nimanka maarkino oo highwayga dharka brownka xiran, booliiska dharka brownka xiran, koofiyadda xirta maaragta, kuwaas waay kuwa xiray. Public record charges allegation only, waa eedeysano keliya. Waxaa lagu qabtayna waa weapon, numberka meesha ku qoran weapona lagu qabtay. Waxaa kaloo hoos kaga qoran all individuals are presumed innocent until proven guilty in court. Hadda wiilkan waa eedeysane, waa dembi la-aan baa ku qoran, waa dembi la-aan ilaa iyo maxkamaddu ay ma aragtay dembiga ay ku ogto, caddaymihii la keeno.
Okay, ninkan horta wuu xiran yahay, gurigiisa ma joogo. Warka wuu cad yahay in ciidamada ammaanka booliiska dalka Maraykanka gacanta ku hayaan. Waxaana qabtay qolada checkpointiyada gurguura. Hubaa lagu qabtay, eedeysano waaye, dembiile ma noqonin ilaa maxkamad arrintiisa ay kala caddeyso. Haddii hubkaasi uu qaab sharci daro u haystay oo weligiis uusan wax sharciya u samaysanin, 1 sano ilaa iyo 10 sano intuu dhexeyso oo xarig waaye iyo 10,000 oo ganaax ah sharciga dalka Maraykanka u yaalo waaye. Haddii uu haysto sharcigii uu hubkaa uu ku sharciyeystayna, laakiin markaas uu kusoo iloobay guriga, uusan soo qaadanin, ayadana xaalad kale iyo ifafaalo kale oo dembiga fududeeya kuley loo fiiri doonaa. Marka siday noqotoba waa la arki doonaa iyo arrinka meeshuu ku dambeeyo. Marka dadka leh Axmed Rasta naagtiisaa xirtay, naagtiisaa nolosha ka riday, warkooda meeshaas uu ku beenoobay. Waa ujeedin, warka wuxuu ku caddaaday in ninkani uu ku xiran yahay eedeysnimo hub sharci dara ah, gaarigiisa saaran la qabtay, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Waxaana la qabtay 3da Abriil ayaa lasoo xirayba asiga dhan. 2 beri ayuu hadda ku xiran yahay dalka Maraykanka. Warkiisna xalayuuba soo baxay. Warkan xalayba social media wuu soo galay, laakiin xoogaa anaa ka mashquulay. Maanta u dabagalay, videogaanaan hadda ka sameeyey. Waana ku mahadsantihiin videogan qaabkii aad u daawateen. Tani kulanteena daba nabadgelyo.